Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cadow Cali oo la yaqaan Oday Bahal. Horta marka hore waa ku mahadsanta SNTV, aad bay ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan aad iyo aad macnihii aan u rajaynaynaa ama aan codsanaynaa in nagala dulqaado nimankan khawaariijta ah. Shirkan Baydhabo ka socdana waxaan ka rajaynaynaa in ay wax ka soo baxaan wejiga labaad inuu ka bilowdo gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Marka sidaas awgeed waxaan codsanaynaa, dalka iyo dibaddaba ka codsanaynaa, madaxda sharafta leh ee ku soo qulqulaysa Baydhabo aan ka codsanaynaa in nagala dulqaado nimankan qaraawiishta.
Dhibaatada ummadda ay u geysteen maxaa ka mid ah?
Dhibaatada ummadda ay u geysteen, hantidii guud oo dalka dhanba ayagaa qaba. Ma dhahayaan baabuurkan nin weyna iskale, ma dhahayaan nin yara iskale, ma dhahayaan qof maskiina iskale, ma dhahayaan qof curyaana iskale. War hantidii dadka iyo xoolihii dalka oo dhanba ayagaa qaba. Ma yaqaanaan macnihii wax la yidhahda biyosheeri iyo walaalnimo iyo axsaan. Waayo wiilashaan abtiga u ahayn, adeerka u ahayn, walaal aan u ahayn oo dhan baa ku wada jira. Marka waxaa la yidhi walaal aabbihii dhalay ninuu oodda ugu jiro wargeesi laga irdhoobiye marna aar ma noqon karo. Macnaa jidaadkii oo dhan baa naga xirxiran. Markas Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa, weliba Lafta Gareen aan kasii codsanaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay naga dulqaadaan nimanka khawaariijta ah. Saasaan codsanaynaa. Shirka Baydhabana waxaan rajaynaynaa in ay wax ka soo baxaan natiijo sharaf leh oo aad iyo aad dalka iyo dadkaba ku diirsado.
Bulshadan iyo dadka gobolkan say diyaar u yihiin?
Bulshada 95% dadka jooga gobolka Bakool, degmo ilaa tuulo, waa diyaar. Heegan baan nahay. Anigan laftirka kula hadlaya nin dareefalaan ahay. Waxaan diyaar u ahay baawur alla baawurka la ii dhiibo inaan kaxeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan oo liaraw magaagay Idriis Isaaq Mursal Ibraahim liaraw oo dadweynaha roogo gobolka Bakool kumid aha. Shirka geeka madaxda aniiska kooyaasu oo Baydhabo ku dhiyo haaye ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shirka una geeka diiridda kahaynuwa, shirka una wal kheer qaba niha ku bahaan una anfalaanuwa. Shirkaasay iyo may ku fadaane aniyo shir un walnin anfa'a haddii anna una gobolka Bakoolka reer Koonfur Galbeed anna shirkaasay ya wali ku fadaana shir oo geeka un walna anfa'a gobolka Bakool han gaar haanga singeeranka jarna, gaar haanga aan unu qubataansagna wali ku fadaana geeka muhiimadan kahayna marka rajawiigna ani macnaha ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, madaxdii gobolka anka sarreyti roogaan shirkaasna geeka meelo kongareesadankai iyo wali rajo ankulanaa ani wal Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bakool walan gobodaaw oo walniin gobodaaw dhibaatadan dhibka nahaaye una gobateenkan meelniinbanaawo irkan nhayn an lahayna ani walniin gobodaan iyo ku rajeeyana.
An magay maylare Abdullahi Warsamilare, Hudura ka noolo, degmada Hudura ka noolo. Si maylaraay lahan kunagid Elberde, degmada Hudur ebedkeymi kubana anta roog degmada ku tirsagne anta godoonka ka jarna wali hadhowaayana shirkan hata maylaraay ee Baydhabo ku furmi eed eed handhowaayana eed aan kema dheerayni muddo hata maylaraay 4 biloodii wali jaraan maylaraay ciidamada naftiya Elberde jaraan se maylaraay nimanka leynaninku dulqaado eed maylaraaya ankaysa dheerayna waan insha Allah haddii Ilaahay heer nafta lagaba intii soonkan langalneeba in maylaraay gobolkan lagu dulqaado ya fadooyna maadaama wejigii maylaraay lamaad oo howlgalka lagu bilaabo gobolka Bakool oo hadaba maylaraay ciidamada ka sugan degmada Ceelbarde eed eed handhowaayana maadaama uun hata geeka wal noo bahaw wal magaalada wal ku bahaw iyo wal hakala kala lahan ila tumusana go'doonkaas ka janna saadna ilaahay marshee jaray hata dhibkaas dhanba nahaysada ma eed han dhawaayay shirkan hata mayla raay maamul goboleedka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hata mayla raay ku furmi maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku furmi eed eed han dhawaayana ilaahay marshee jaray eed eed mayla raay han dhawaayana. Rajadaan wali taa intii mayla raay walaa noo huroy al-shabaabta noo huroyo mayla raay oo wadankan saweeli noo hurayo ilaa marshee jara ummata tii inta godoonka ka jirtay oo tii banaan godoonka ka jirto ilaa marshee jara ee iska furmaano ya eed rajadayna ya anka wiinta eed rajadayna saasan leedahay.
Anoo la eraw magagay Moomnees Naweedan Jaaw la eraw Wali hadhowaayane shirkan oo maaragne Baydhabo unoo wadankayna eedan dhibaataysanyi magaalada Xudur. Wali buaha shirkaasa wali buaha yaa taageersagna antii oo eedi eed walaninka gobdo fadaan dhibaatooyinga eedan qabna irkilaynin furung meel kale nin furung male dhul wal hanin ku galaw male wal diyaaradninka sheegna maka noolini wali buaha wali fadaanahe intii sidii in dhaqsi badan nanin hureey wadanka.
Magaagay wali leeray Aliyow Karyarow Maad Abdali leere, walin roogay degmada Xudur, xaruntiya gobolka Bakool. Shirka Baydhabo ku socda aragtiday kolley shirka horta muhiimadda dadka badanaaba wali la ogaaday inta walaal ku hadalaw intii qodobo badan ayin, laakiin muhiimadda wala ayin koow hata qodobada koowaad oo hataa ku baha doon aragtiday wali in qabe walaahi ha ku baha intii wal Soomaali in roo ayin, sababto tafaraaruqa antan laha kadeeri dhab badan laha mari dhabkii laha mari intaad hadeersi wal ka saadena sidaa ta shirka ka socdo iliin wada wal natiijo la macquul oo Soomaali keliya soo ku baha doon.
Guud ahaan Bakool oo kale ama Koonfur Galbeed may muhiimada lahaa?
Wal muhiimada oo Koonfur Galbeed la haada kor koo wali ku ah dhab badan i rafaad badan 20kii sana hata laha dhaafi laha mari tan hata lagu hadlayo muhiimadda meelilinka saadi howlgalka oo ku dhii doono Koonfur Galbeed iyo muhiimadda howlgalkaas dadkan iyada handhoayaan iyadoo dadka 90% dhabka hawada saameey haatan intii ku baaha doonaan jeelin yaa wali ee howlgalka ay dadka dhan wali dhiirigelin aan ata wali fadaan intii howlgalka walaha ku bahaw barnaamij ay shirkanta hata socdo.
Maadaama oo wejiga labaad Koonfur Galbeed ku bilaawdo, bal aragtiyeeda maanka dhakan
Wejiga lamaad oo Koonfur Galbeed ku bilowda wal dadka dhan hadhowaayano wali inka dhakanta horumar la deeri doonto Koonfur Galbeed yaan ka dhakanta horumarkaas oo bulshada dhan saameey doona oo dadka dhan hadhowaayi doonaan kii oo madax kii oo shacab eba yoo dhan gaar ahaan dadka dhabaataysano dhabkan hamaray magaalooyinka go'doonsano ku baa doonaan yaa rajeeyahayn. Wali farmiyaan faray madaxda meelenayska koyti oo kashiraasa oo go'aan hagdeerta fadaasa wal kasta oo tanaasul oo la suubii karo qofkii madaasay dad dhabka nagday oo dhinagiishay walaa dhabka ku jaro isuuna tanaasul waa inti tanaasul umutun walan fiiri wadankan dhabka mari walan fiiri masaakintan sicir bararka walan fiiri wadanka oo nabadgelyo dorada iyo jiditeed jirni walan fiiri wal kasta ku kahirinaadaan bedelsho intii dadkan tanaasulo walay dantu dadka dalka baka jarta ku tanaasulo iidan rajeen.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Anuma email rey Xasano Muday Isaaq linkasaw Berberow wali ka tirsana golaha deegaanka degmada Xudur, wayna rooge caasimadda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Wayntan ku mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed casuumaadda oo shirka wadatashiga qaranka kasuubay madaxda federaalka anka horey maamul goboleedada hakiigan gobolka caasimadda oo ku meel gaarka Koonfur Galbeed kasuubay yaan ku mahad celiyaan. Siisiinba ogdin shirkan hata kolley walig malayaan oo hata Baydhabo ku furmaw. Number 2 dagaalkii madaxweynaha un hata ku sugaani ballantiisu noo qaaday inay onto go'aamadii hata geeka meelalka deera doono on malayaan sawna hata qalbigaana tele ka jarto oo niilaata wayna ku rajeena inay walfaylan ha ku baha doonaan. Madaxweynaha sidiisu nin sheegay madaxweynaha Soomaali wayba ballantahay tahay phase 2 inay onto nagadaas Koonfur Galbeed dagaalka anka lamaad la ka qaado doona Koonfur Galbeed laku bilaabo doon. Reer Koonfur Galbeed mahi ka dheerin ahaa nimanka nabadiidka inay onto la dagaalamaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan wa in ku mahad celiyaan si nabadiidka nimanka Al-Shabaab isu la dagaalamo yaan ku mahad celiyaan reer Koonfur Galbeed. Haddii una adna unuuna may balanaha madaxweyne eedan ka mahadsanta keen ku mahad celiyaan. Wayna koo rajeena haddii un reer Koonfur Galbeed anna kaasatan reer Bakool un hadna wayn fadhiina oo koo sugahayna shirkan oo hata laka qobado wada tashiga qaranka Koonfur Galbeed laka qobodow inaha kubad ballanti ununa noo qaadi hayti inina khawaarijiintan Koonfur Galbeed laku hureeyo kaasatan dagaalka ku bilaawdow ciidamada inta laku qaaday oo Elberdiroogan 6 bilood 7 bilood awlaadiyo aradiyo aan aragna meelo ka sugan yihiin. Aan ka horeeyay gudoomiyihii gobolka Bakool gaar ahaan isu nambar 1 ku eeyay ciidamadii meelo roogan. Wayn ku mahad celiyaane madaxweynaha ballanta si isu madi hore koowti ninku qaadi uniyada rajeehayn diyaar garowka geus ballanta noo qaadi ka diyaar garowna ilaa saadan hata ka diyaar garowsagna. Wayna ku rajeeyana ini walfaylaha ku baahan shirka qaranka wada tashiga ini walfaylaha ku baha doonaan waana waylka lana madaxweyne Kiinka nagaana, kiinka nagaana, kiinka ceeliyaan way koo rajeena ini ada Koonfur Galbeed number 2-gii ada ku ballan qaadi oo ballantana hayta inina nin fuliyo fadaan. Way anada dagaalan diyaar garowsan, way anada adoogka jidadka ku siibay dhibaateey 15 sano lan go'doonsan jidtay sirinyin lan baawur laku gubi 30 baawur hal maalan jidkooliskala gubi may laka argay Koonfur Galbeed laka argay, kaasatan wali laka argay gobolka Bakool laka argay. Madaxweyne, way koo rajeena lanki nin abaal gudufadi adig malayan, lanki nin aar gudufadi ka taawayaan may kin ku baahangna kin ku fadhine number 2 gina noo ballan qaaday ini ballantina nin fuliyo fadaana. Hata geeka mayba fursada ku faa'iidaysana fadaana shirka wadatashiga qaranka, maadaama geeka Baydhow ku furanyi waliba san lana walaalayaalow ee uuna dad oo 15 sano go'doonsan ena, dad nabadiidka dhibaateeno jiridka ku siiban ena, dadka geeka dagaala ka jaraan dagaalka number 1 ku ena, dhamasho diyaaran ena, dagaala diyaaran ena. Way faraaneen waan siin ku rajaan inta shirkan walfayla ku baahan waana dagaalka number 2 la ka baagay ciidamada ka odoonsanaatay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelbarde. Way ku rajaan inay aan dagaalka sadhaqsay la ka bilaaw hoolina sidii ballanti lan ballan qaaday lan fuliyo fadaan. Eedeedan maasantin.